Magacaygu waa Aqal Maxamuud Cumar Shire. Waxaanu tacsi tiraanyala u diranaa Marxuun Maxamuud Xaaji Maxamuud Axmed Cabdi oo ku geeriyooday dhacdadii ka dhacday Kuurgaraad. Haddaanu beelweynta Haaruun Xasannahay, waxaanu aad iyo aad tacsi tiraanyala u diranaa qabiilkiisii iyo qoyskiisii iyo eheladiisii. Xaajigaas gacanka qadara baa Alla ku sababay, loolama kacayn, qaran lagama tashan, waa amar Ilaahay. Aad iyo aad baanu uga xumannahay. Ilaahay subxaana watacaala jannadii Fardowsa ha geeyo, dambigiisa iyo kii waalidkiisa ha dhaafo. Dhacdada Kurgaraad ka dhacday buu ku geeriyooday, dhaawacii siibuu u dhintay, Xamar buuna ku geeriyooday. Aad iyo aad iyo aad baanu qabiilo uga xunnahay. Diyaar waxaanu u nahay wax alla wixii qabiilada Haaruun Xasan wixii ku sugnaaday ninkaasi, haddii Allaha wadan ogolaado, inaanu idinka qancinno, inaanu qabiilada Haaruun Xasan oo dhan aanu idinkaga qancinno, qabiilada Yoonis Idriis oo dhan. Diyaarna aanu u nahay inaanu wixii dhacayna ka xunnahay, wixii haatan soco nagaga beegana iyo dariiqa uu leeyahayna aanu marsiin doono insha Allahu tacaala. Gogashana aanu u dhigayno haddii Allah awooda lagama bilanto, aanuna ka wada xaajoon doonno kuna dhammaysan doonno sharaf iyo wanaag, waayo wax dhibaataa oo inoo dhexeeyey ma jirin. Marxuumkaasna wuxuu ku dhintay si khadda ah. Ilaahay jannadii ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsiib u diraynaa Xaaji Maxamuud ku geeriyooday dhacdadii saddexda nin ahayd oo Kurgaraad oo beesha Haaruun Xasan dhallinyaro caynkaasi sababteeda lahayd oo khalad ka ahayd baanu tacsi ka diraynaa. Waxaanu diyaar u nahay Ilaahay naxariistii inuu siiyo, isaga ka waraabiyo, janna fardowse Alla geeyo. Eeladiisiina waxaanu u diraynaa samir iyo iimaan.
Waa Caaqil Hurre Xuseen Raage. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd oo ku timi Xaaji Maxamuud Axmed Cabdi oo ku geeriyooday Kurgaraad si khalada oo dhaawac u dhintay oo ku dhintay gacan Haaruun Xasan, dad wax magarad ah oo uusan waxba ka qabin oo colaadi ka dhaxayn, ehelnimo mooyaane wax kale oo arrini ayan ka dhaxayn. Arrintaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Beesha Yoonis Idris oo dhan baanu uga tacsiyeynaynaa, eheladii iyo qoyskii uu ka dhintay baanu uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Fardowsa ha kaa waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, waa la hubaa sida culimmadu tari inuu xisaab la'aan jannada gelayo. Waxaanu beesha Yoonis Idris ugu baaqaynaa gogol ehelnimo oo aan godob lahayn oo aynaan waxaan tolnimo ahayn inaga dhaxayn oo wax tala xumo ku dhacay uu ku dhintay xaajigaasi. Wixii ahaan jirtay xeerka oo tolku ku kala bixi jiray oo lagu wada tashan jiray oo ehelnimada ahaa oo soo dhowaynta lahaa oo qancinta ehliyadda gacantu gaadho tolku ku qancin jiray baanu u diyaarnahay haddaanu nahay waxgaradka habeesha Haaruun Xasan oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso.
Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.